بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. Runtii waan saaka waxaan jeclahay inaan halkan ka iclaamiyo, maadaama muddo dheer nala sugayey, wakhtiga ayaa muhiima inaanu sheegno imtixaankii aanu soo daynayno, maadaama dadkii ardaydii iyo annaguba aanu iska foolanayno oo dee nagu taagan yihiin waxaasi. Waxaanu jecel lahay inaanu runtii maanta halkan aanu ka caddayno ama aanu sheegno waqtiga imtixaankii qaranku soo baxayo ee sana dugsiyeedka 2017 2018. Waxaanan aada ugu mahadnaqay runtii olada saxaafadda iyo timid saaka, Ilaahay iskaaga waafajiyey. Waxaanan jecelahay runtii in weliba hoostana lagu qoro tviyada, TV-ga qaranka iyo ciddii awoodi kartaaba hoosta noogu qorto. Iclaamkaas waa iclaam muhiima, waayo dad ummad badan oo Somaliland sugaysa. Hadduu Ilaahay idmo, waxaan jecel lahay 16-ka bisha oo ku beegan maalinta Sabtida fooda inagu soo hayso in imtixaankii qaranka Somaliland aanu ku dhawaaqno, kii dhexe iyo kii saraba. Waxaa kaloo intaa uga faa'iidaysanayaa waxa weeye, waxaana aan ku beegmina runtii oonu sugaynay Alxaaj Wasiir Cabdilaahi oo imanaya runtii maalinta Jimcaha. Ayaan jecel lahay inuu Sabtida nagala qayb galo oo ku dhawaaqno imtixaankii qaranka. Waxaanan runtii soo jeedin doonaa oo warbixino fara badan, sanadkan wuu ka duwanaa imtixaanaadku sidii hore. Waxaa kaloo iskuullada private-ka oo aad runtii hamuun ugu qabay ardaydii registerska ay register gareeyeen ee form one-ada ahaa, iyagana waxaan u amraynaa un fasaxaya xafiiska imtixaanaadku iskuul weliba ardaydii uu register gareeyey ahaa form one-ada laga bilaabo Sabtida 16-ka way ku soo xaadiri karaan iskuulladoodii, way ugu yeedhanayaan, wayna u bilaabi karaan Sabtida laga bilaabo, natiijadiina way u yeedhinayaan, duruustiina way u bilaabi karaan. Sidaa darteed ciddii arrintaasina culays badani ku hayay, waa inagii muddo badan isla jiida haynay. Hadduu Ilaahay idmo oo Allayna gaadhsiiyo Sabtida oo bishu 16 tahay, waan iclaaminaynaa imtixaanaadkii qaranka dhexe iyo saraba. Weliba iskuullada dowladda iyo kuwa gaarkaaba waxaan u sheegaynaa inay ardaydii form one-adii diiwaan gashadeen laga bilaabo Sabtida 16 aan wax dembi jirin haddii ardaydii iskuulka ku soo xaadiriyaan oo ay u bilaabaan duruustii, natiijadiina u yeedhiyaan. Waxaan u rajaynayaa runtii Somaliland noogu bushaaraynayaa, calool adeeg waa Ilaahay wehelkii. Hadda sanadkan laga bilaabo waxaynu ku mitidaynaa tayeynta waxbarashada. Arday waliba ardayda soo socota waxaan ku dadaalayaa inay aada uga taxadiraan wixii sanadkan dhacay oo ahaa moobilada, iyagu inaanay ku soo noqon sanadka. Waxa weeye moobilo fara badan waxoo dhanna waan soo bandhigi doonaa wixii moobil imtixaanka lagaga baabiiyey, oo inta badanna xafiiska imtixaanku naxariista kama tago. Ardayga moobilka lagu qabto lagama baabiinin imtixaanka oo dhan, waxaa laga baabiinin maadadaa uu moobilka galay, waananu sheegi doonaa. Waxaananu rajaynayaa ardayda sii hordhici maayo, bishuu hortiina imanaysaa iyo waalidka, xaaladuna way fiican tahay, wax balaayay ma jirto. Guul baanan idiin wada rajaynaynaa dhammaan ardayda oo dhan inay u diyaargaroobaan runtii tacliintoodii kasii sarreysay dugsiga sare. Kuwa dambe soo gelayana waxaan u rajaynaynaa in waa la isku dacareeyey wixii kale eegashada la odhan jiray, inay dadaalkooga iminka ay bilaabeen, waa kuwa foonfoorada iminka ku jira, in moobil laga cadhoodo oo laga xanaaqaan ayaan idinka baryaynaa. Moobilku ha noqdo danka hadal, danka hadalkaa ansitoo kale moobiladeenu ha noqdaan, oynu nuusa saacaha iyo waalidka iyo saaxiibka kula hadallo, laakiin smartphonekii iyo WhatsAppkii iyo wakaa. Waxaana kaloo rajaynaynaa macallimiintii WhatsAppka ku lug lahayd waanu iswada hellay, wax kala dhuuman karaa ma jiro. IT-da waanu macallin walba waanu saragnay. Iyagana waxaan rajaynaynaa macallimiintii inay iyagu dadweynaha u caddeeyaan inay ka tanaasuleen oo shir jaraa'id qabtaan oonu kala qayb gallo. Iyagana waxaan rajaynaynaa inay dib dambe arday dambe oo WhatsApp ku caawinayaan aanay jirin. Runtiina waxay u badnaayeen macallimiintii brightka ayada xarfaanta ahayd, waanay wada qirteen howlahoogii iyo dunuubtoodii, waxaanay caddeeyeen oonu ka codsanaynaa oon ka sugaynaa inay dadweynahana kala hadlaan TV-ga oo sheegaan inaanu ardayna dib iskugu halayn doonin, ay kalaaska ardayga wax ku bari doonaan hadduu Ilaahay idmo. Sidaa awgeed waa guul u soo hotay Somaliland, waalidiinta iyo ardaydaba. Ardaygu ama ha dhaco ama ha gudbo, laakiin waxaa muhiim ah.
Inaynu noqonno dhaqankeennii hore ku noqonno. Kolle wixii dardaaranee kalaana waxa weeye wasiirka iyo agaasimaha guud iyo wasiiru dowliya, wasiir ku-xigeenka maalinta imtixaanka la sii daynayo ayay runtii oonu ku casuumi doono ayay ka hadli doonaan. Tan maanta waato annaga noo gaaro xafiis imtixaan ahaan unbaan dadka u caddaynaynaa iyo wasaaradda iyo cid walba inuu naga diyaar yahay imtixaankii, oon warwarkii ka saarno ardaydii iyo waalidiintii. Imtixaankii maxaa ku dhacay? Imtixaankii maxaa hayinay? Imtixaanku waa diyaar, shilintii waa laga guray, wuu hagaagsan yahay. Waxa weeye ardaydii runtii ama ka xanuunsatay ama imtixaankana sida la yeelaya, iyagana waxaanu ku dhawaaqi doonaa maalinta imtixaanka aanu sii dayno ayaanu sheegi doonaa ardayda imtixaanka ama ka baaqatay ee dhib xanuun uga baaqday ama xarig kaga baaqday, iyagana maalintaasaan insha Allah ka hadli doonaa. Iminkase waxaan u bishaareynaya un ardaydii u diyaargaroobaysay foomonada iyo kuwii jaamacadaha u diyaargaroobayay. Waxaa kaloo bishardi ah iskuulladii aan soo gudbin, aan soo dalban shahaadadaha ee aan lacagtii shahaadaha soo shubin, si degdeg u soo shubaan. Haddii kale shahaadad heli maayaan. Iskuulba iskuulku ka horreeyey uu lacagta ka soo shubaa shahaadaha la siinaya. Arday aan shahaadad haysana lama siinayo, ma fadhiisanayo fasal. Jaamacadahana waxaan u sheegayaa, hadduu Ilaahay idmo, jaamacad aanu siinaynaa ma jirto documentiska ama daatada imtixaanka ilaa ay shahaadaha soo dalbadaan. Waa inay jaamacadu shahaadaha soo dalbadaan. Waayo waxa dhacday ardaydii markii aanu jaamacadii daatooyinkii siinay, ardaygii jaamacaddii daatadii unbay ka eegaysaa, shahaadadiiba cidima qaadanayso. Way dhoobayin shahaadadii sanadkii hore. Sanadkana waxaan idinku bishaaraynayaa shahaadadaanu keenay waa shahaadado cusub oo halka lacagta lagu sameeyey Ingiriiska aanu ka soo samaynay runtii, oonu kala dagaalamayno forgeryga. Waxaa kaloo halkan fariinu marinaya, awal Somaliland darisku qiiray lahaayeen, may samayn jirin documentiska Somaliland siiba shahaadadaha, laakiin iminka qolo iska naaqisaad ah oo aan caqligoo ku filayn baa soo baxay oo shahaadada Somaliland forgery gareeya. Kuwa waxaan u sheegayaa inay dembiilayaal qaran yihiin, inay dembiilayaal qaran yihiin baan runtii u sheegayaa. Waxaanan ku adkaynayaa inaan qof dambe oo nagu dul qaadananaa ma jirto. Qaar baan raadkooga ku joognaa, qof dambe oo nuga dul qaadanayno shahaadada Somaliland lagu cafinayaana ma jirto. Waxaan kusoo gabagabeynayaa ardayda sanad dugsiyeedka soo socotana guul baanu rajaynaya, kuwan sii baxayana guul baanu rajaynayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.